Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ayaa aqbashay inay dhegaysato dacwadda Soomaaliya ay u gudbisay ee ku saabsanaa muranka badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Dhegeysigu socday waxaa soo baxday in labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Kenya, ay ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba ku dhawaaqidda maxkamadda ayaa maxkamaddu waxay qaadatay inay kiiskan dacwadda Soomaaliya ay hore u geli doonto. Markii uu soo dhammaaday go'aankii maxkamadda ayaana waxaa war-saxaafadeed qabtay danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo weliba xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir.
Sida live-ka uga daawanayseen telefishinada caalamka, dhegeysigii dacwadda iyo go'aan ku dhawaaqidii maxkamaddaba, waxaa maanta loo yimid oo la rabay in la dhegeysto maxkamadda go'aan ay ka qaadato is-hortaaggii hordhaca ahaa ee ay dowladda Kenya keentay in aanay maxkamaddani awood u lahayn ikhtisaaska iyo dhegeysiga dacwaddan. Sidaad ka dhegeysanayseanba ruling-kii ama go'aankii maanta soo baxay, maxkamaddu waxay si cad u diiday is-hortaaggii iyo doodii Kenya oo ay ku hordiideysay ikhtisaaska ay maxkamaddani dacwadda ku leedahay. Waxa ayna ku dhawaaqday in maxkamaddani ay awood u leedahay dhegeysiga dacwadda, sidaa darteedna ay dhammaan qodobadii kala duwanaa ee is-hortaagga Kenya ay ku salaysnayd oo dhan la diiday.
Of Justice in The Hague, the Netherlands, held a hearing to render its judgment on the preliminary objection proceeding brought by the Republic of Kenya, the government of Kenya, against Federal Republic of Somalia on 7th October 2015. The preliminary objection requesting the court to decline jurisdiction was brought in response to the case filed by the government of Somalia against the government of Kenya on 28 August 2014 on the delineation of maritime boundary line between Somalia and Kenya in the Indian Ocean. Today, the court held that it has jurisdiction over the case brought by the government of Somalia against the government of Kenya. The government of Somalia and the Somali people welcome the court's fair and just decision and wish to thank the President of the Republic of Somalia, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, for his leadership in protecting the sovereignty and sovereign rights of Somalia's maritime zone and the natural resources it holds. The government of Somalia strongly believes in the strength of its legal case and looks forward to a fair and just final decision from the court on the merits of its case. The Somali and the Kenyan people share strong cultural and historical ties that cannot be severed or affected by any disagreement among them. Indeed, the Somali and the Kenyan people's destiny and future are indissolubly interconnected. Hence, the government of Somalia is committed to continuing to work hard in close cooperation with its borders and sisters in Kenya to address the pressing issue confronting both nations and the region. Thank you very much. What is your name? My name is Ambassador Ali Said Faqi. I am the ambassador of Somalia to the European.
Alxamdulilah, horta maantayto memorandum of understandingkii iyo wixii aan ka baqayno dhan maanta waxaa laga dhigay inaysan waxba ka jirin. Waxaana maxkamadda go'aansatay in maanta maaragtay dacwadii ay soo gudbisay Kenya aan la aqbalin.
Cumar Shariif Maxamed, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay. Maanta maxkamadda intaanan galin wadnaha ayaan farta ku haynay. Waxaan islahayn maxaa soo yeeri doona, dhegtaa kor noogu taagneed. Meeshaan ka imid Ilaahay waa igu ogyahay, saakayaan safar soo galay, maanta 8 saacaan halkaa imid, intaas baabuur baan ku jiray. Intaasna waxaan lahaa qadiyadda maanta meeshay u dhacdo, bal maxkamadda ma aqbali doontaa, ma diidi doontaa? Laakiin Kenya maanta afka ciidda loo daray.
Abukaatiyaashii aan haysanay inay aad u dagaalameen soona dhiciyeen arrintii aan rabnay, balse waxay arrintu taallaa waxaa weeye maanta waxay u tahay fariin xildhibaanada Soomaaliya ee maanta xulanhaya madaxweynaha. Waxay u tahay fariin, sababtay tahay waxaan u baahannahay madaxweyne aan u nugulayn ama aan maxaanku dhahaa waxba looga yeerin karin dowladaha deriska. Madaxweyne adag baa loo baahanya inay
Maarata waxaa halka aan joognaa ay tahay dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ay maaragtay muran ku jirtay badda Soomaaliya. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in dacwaddii la furay oo ay maaragtay la qaadayo oo maaragtay codsigii Soomaalida la ogolaaday.
Somali Cable iyo adigaba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maanta waa inaan magacaadii wanaagsanay kuugu yeera Ilka Dahab. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Annagu runtii maanta waa faraxsannahay sida aad wejiyadeenna ka dareemi karto. Intii aanan soo gelin maxkamadda runtii murugo ayaan haysay, waxa ka soo bixi doona maanan garan karin, laakiin hadda runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay.
Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Heeg, Holland.